Waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland, maalintii la isku kaa dambeysay 17-kii, 2017-kii, raaligiina ugu dambeysay khayradan ka hadlay. Waxaan reer Somaliland weliba anoo la hadlaya madaxweynaha Siiraaya beeshiisa, war ninkaa beelaha hareeruhuna kuma ma ogola Boorame iyo Laascanood. Waar reer Sheekh Isxaaqna waa kii isku dilo, isuma raacsana. War ninkaa doorana waan idhi, war ninkaa codka ka daabaya waa xaqiiq. Waxay maanta waxaa leeyahay reer Somaliland, mutacalimiinta, baaci mushtariga, kuwa dhaqanka, war ninkaas dalkii wuu burburinayaa, waar wuu burburinayaa, waaraan ka tashano. Laba meelood bay noo furan. Ninkaa khayra ka sugan, ninkii shalay waxay ku hadliyey aanu lahayn maanta arrinta Laascanoodna xalkeeda ayuu odhan doonaa isku keen keen aan sheegin, doorashadana isku keen keen aan xalinay oo gudaheena aan hagaajino, reer Laascaanood arrintaan gale shaksi shaksi noo abbaaray. War ninkaas khayr kama soo jeedeen, talaha la gaadho. Labada talo waxa weeye inaan isku nimaadno oo labada xusbi aanu ku dhawaaqno tala qaran iyo inuu baarlamaanku impeachment keeno. Sharcigii buu jabiyey, Laascaanood buu ku soo daayey ciidad hubaysan 5000 oo askari oo calankii oo maleeshiya ah oo calankii Soomaaliya sidata ayuu soo daayay hubaysan. Laascaanood yaa lumiyey? Muusaa lumiyey. Wuxuu ku waayay madaxnimada Carter. Who lost Iran? Iran markuu ay tola qabsaday, who lost Iran? Who lost Laascaanood? Commissionkii uu kala diray awgeydii, baarlamaankii uu qaabal uu kala qaybiyey. Meel inoo fayoobi ma jirto intaaynu inagoo reer reer ah, reer reer ah say ku ducaysanayaan cadowga Somaliland aanaynu burburin. Ninkaa waxaan leeyahay khayr kama soo jeedo. Xumaantii waxaa loo dhiibay furayaashii xumaanta, furayaasheedii quufuladii wanaagaa loo dhiibay. War ninkaan ka tashano, waraan ka tashano, waraan ka tashano. Haddaan laga tashan waa la kala tashan, haddaan laga tashan waa la kala tashan. Somaliland iyo tacabkeeni, xasuuqeeni, burburkeeni wuu baaba'ay. Aniga waxaa ka qaylinaya maa kursi, kursi Ilaaha bixiya. Waxaa iga hodhay mustaqbalka caruurteena, mustaqbalkeena ayaan ka iga warwarsiinaya. Ka kac baan leeyahay sor Somaliland, ka kac baan leeyahay. Ha laga kaco, gacmaha la isqabsado, talaha lala yimaado. Ninkaasi talaha ka sugina. Ninka shalayta waxaan awliya ku hadlayey dee madaxweyne umu ekeen. 43 mudana ka maqnaa oo baarlamaanka dhexda meeyaa fadhiyey, guurta ku sheega meesha fadhfadhida ya. Marka waxaan leeyahay Somalilanday baaqaas maanta.
Horta Faysal dee kelmado inagu cusub maaha. Tan iyo markii ay xalaalowday, isla mar ahaantaasina ay sugantay in shahaadadii saddexda xisbi qaran ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay dhacday, waajib qaanuuniyana ay tahay in doorashadii ururada la galo si saddex xisbi qaran u soo baxaan oo doorashooyinka waajibaya ay uga qayb galaan, maalintaasaa Faysal horta miyir iyo maan ugu dambaysay. Maalintaas ayuu ereyadaa ku celceliyaa mar kasta oo uu saxaafadda hor yimaado. Ereyey nagu cusubna maaha. Horeyna way u tageen kuwo maalinku dagaalan qarannimada Somaliland kula joogay oo horay dalkan Somaliland markay intaraskoogii ama masaalixdoodii siyaasiga ahaa ay ka waayeen Xamar tegay. Iminkana inaguma cusba, laakiin waxaa baaqi noqonaya qarankan Somaliland cidda u dhimatay, cidda daafacaysa, cidda qarannimadiisa ku sugan ayaa yeelanaysa in shacbiguna ay ku abaalmariyaan inay kursiga dalka ugu sarreeya saaraan. Waad ogtihiin ragga maanta Madaxweyne Biixi 2017-kii la tartamay waa Faysal oo saddex jeer shacbiga Somaliland ay ku yidhaahdeen ma tihid qofkii aanu dooran lahayn ee ku habboona. Madaxweyne Muusena Waa madaxweynihii u horreeyey taariikhda Somaliland ee hal mar isa soo taagay ay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ugu jawaabeen hogaamiyihii aanu rabnay ayaa tahay, codna ay ku gelbiyeen. Marka dee taariikh baa qormaysa, isagana inaguma cusba, bal in dee maanta shacbigu ay barteen oo dee hadalladiisa iyo waxa ka soo burqanayay aanay macno u samaynin, dee maanta bulshada ayaa ka dharagsan. Laakiinse waxaasoo dhan waxa maanta farxad noo ah in uu dalkani siyaasadiisa iyo hogaaminta xukuumadihii ka dhashay xisbiga Kulmiye ay gaadhsiiyeen heerkaa maanta ay dhallinyarada Somaliland ay ku difaacayaan qarankooga. Taasina waa himiladii iyo hiigsigii xisbiga Kulmiye lahaa, in dalkan qarannimadiisa la gaadhsiiyo in gacan aamina ay gasho, oo maanta ay jiil daafacaya oo jiilkii hore qarannimadan iyo halgankii xaqiijiyey ay maanta kaga gam'ayaan in raggaasi ay taladii ku hubsadeen ubaxaa soo kacaya. Taasaa xisbiga iyo xukuumaddaba wax weyn noo ah. Taa unba ilaalinteeda iyo sugnaanshaheega iyo waxawey taabagelnimadeedana uu hiigsiga xisbigan iyo xukuumadda madaxweyne Biixiba ay tahay. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.